Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa shirkadda lagu magacaabayo People Media Factory ayaa warqadan statementiga soo dhigtay, waxayna ku shaacisay in xuquuqda filimka lagu magacaabayo Spirit dhankaas iyo gobolka Karnataka ay qeyb ka tahay canjalada qeybinta. Waxaana uga mahad celinaa, ayay dhahday, shirkadda lagu magacaabayo Asian Suraj ayaan ugu mahad celinaa. Labada shirkadood, Asian Suraj ayaa heshiiska soo qaaday, People Media Factory ayayna ku lamaantay, saaxiibayaal. Marka People Media Factory iyo Asian Suraj, labadaas shirkadood ayaa qeybin doona qeybaha Karnataka ee filimka lagu magacaabayo Spirit. Marka filim aanan weli aanan duubistiisa aanan la dhammaystirin oo 40% oo keliya hadda duuban ayaa hadda qeybintiisa qeybta Karnataka gacanta lagu dhigay, saaxiibayaal. Taasna waxay sabab u tahay Prabhas kalsoonida lagu qabo ee ninka lagu magacaabayo Sandeep Reddy Vanga oo filimkan directorke. Sidaan wada ognahay, shaqada filimka si dardar leh ayay u socotaa, jadwalkana qeybihii kala barka ahay ayuu maraa, saaxiibayaal. Shaqadana filimka si xooli ah ayay u socotaa. Haddaba warbixintan waxay kasoo baxday dhankaas iyo Karnataka. Waxaa la leeyahay markii dib u habeen loo fiiriyey, markii dib u habeen lagu fiiriyey qaybinta filimada iyo tiyaatarada yar ee lasii jira filimada ajaanibta ah, hadda waxaa la isku raacay fanka reer Karnataka mar walba oo filim ajaanib ah ama filim gobol kale laga keenay tiyaatarada la saarayo in intiisa badan 45% tiyaatarada lasii doono. Awal 20% ayay ahayd in filimada gobolada kale laga keenay ee Karnataka laga daawanayo in la saaro, oo taas ayaana waxay dhigtay in fanka Karnataka waxay u dhigta marka hoosu dhac. Sidaa darteed marka hadda fanka Karnataka waxay ku dhawaaqeen 40% in ay siinayaan filimada gobolada kale laga keenay ee ajaanibta ah ee tiyaatarada Karnataka la saari doono. Taas ayaa waxay sababta marka in lasoo dedejiyey heshiisyada waaweyn sida Spirit. Heshiisyo kaloo waaweynna wadada ayay kusoo jiraan, waa Raaka Allu Arjun ah, Dragon NTR ah iyo filmaan kale ayaa wadada kusoo jira, saaxiibayaal, oo lala saxiixa doono shabakadaha reer Karnataka, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, actorka lagu magacaabaya Nani ayaa qorshihiisa waxa uu yahay inuu ka tanaasulo in uu bilaabo duubista filimka lagu magacaabayo Blue Romeo, saaxiibayaal. Haddaba Blue Romeo markii laga soo tago, ninka lagu magacaabayo Nani wuxuu la tacaalaa ama ku dhibaateysan yahay inuu soo gabagabeeyo filimka lagu magacaabayo The Paradesi oo taariikh walba laga baajinayo. Ilaa iyo haddana taariikh rasmi ah oo shirkadda ay ku dhawaaqday haba yaraatahay ma jiro. Warar la isla dhex maraya waxaa jirtay 24-ka Sebtembar ayaa la saara Nani filimkiisa, iyadoo ah warar noocaas ayaa jira markii ugu dambeysay, laakiin xaqiiq rasmi ah looma hayo oo tiimka filimka iskale ay ku dhawaaqeen. Ninkan odagaa Nani marka waxaa laga soo wariyay, saaxiibayaal, in uu ka tanaasulay in uu bilaabo filimka lagu magacaabayo Blue Romeo sanadkan. Waa uu ka tanaasulaa ayaa la leeyahay, wuxuuna u tanaasuli doonaa ninka lagu magacaabayo Pawan Kalyan oo oday cabqari ah. Sidaa darteed OG Kambira ama OG Part 2 ayaa la bilaabi doonaa sanadkan duubistiisa markii uu soo kabto ninka lagu magacaabayo Pawan Kalyan, saaxiibayaal, maadaama Pawan Kalyan sheekada asaga loo rabo filimkiisa OG lagu magacaabo. Sidaa darteed marka Sujiid iyo Nani waxaa la leeyahay sanadka dambe ayay u dhaceen filimkooda Blue Romeo, maadaama Nani oo ilaa iyo hadda uu kasoo dhammaan la-yahay filimka The Paradesi, saaxiibayaal. Mana ku xanaaqi karo Srikanth Odela, mana la dagaalami karo, oo macnaha ninkan odaga asaga ayaa banaanka keenay. Naanina meel heer saraa la gaarsiiyey, filimkiisii ugu horreeyay 100 crore keena ayuu noqday filimkii Dasara. Haddana Dasara waxaa director ka ahay Srikanth Odela, filimkiisii ugu horreeyay uu agaasimo ahay, isla filimkiisii ugu horreeyay uu agaasimo waaye, isla filimkii ugu horreeyay 100 crore ka tallaabana waa uu noqday. Marka Srikanth Odela wuxuu is yidhi, Dasara haddii 100 crore aad ka tillaawday, filimkaas iska yaamyaaga hadduu 100 crore ka tillaabay, war filimo kalaa samaysan kartaa oo budget badan oo isdhaa. Marka The Paradesi hadda 200 oo crore waay budgetkiisa, filimkiina ilaa hadda waa dhammaan la-ayaa. Marka mar walba adiga wax kale aa ku fikirtid, aad wax kale iska dhigtid, dhibaatadu kaama dheera, hareerahaaga waaye. Hadda marka Nani waa sabre ayaa la leeyahay oo waa u tanaasulay ninka lagu magacaabayo Pawan Kalyan. Ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, Kartik Aaryan ayaa wuxuu ku dhawaaqay, saaxiibayaal, in filimka lagu magacaabayo Bhool Bhulaiyaa 4 oo Bhool Bhulaiyaa qaybtiisa afaraad in uu dib u dhigay, saaxiibayaal. Maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay shirkadda T-Series ayaa waxay qorshoonaya ayaa la leeyahay in filimka lagu magacaabayo Bhool Bhulaiyaa 4 ama Bhool Bhulaiyaa qaybta afaraad oo asal ahaantiisa Akshay Kumar uu soo bilaabay labadiisa qayb kale, laakiin uu sameeyey Kartik Aaryan, tiyaataradana guula ka keenay.
Waxaa laisla raacay 2027-da, lixda toddobada bilood oo dambe in la bilaabo filimkan Bhool Bhulaiyaa 4. Sidaa darteed marka Kartik Aaryan, maadaama Bhool Bhulaiyaa asaga gacantiisa oo ku jiro oo asaga oo hogaamiye uu ka yahay, contractigana uu saxiixday, wuxuu ku ballamay ayaa layidhi ama uu ka codsaday tiimka in 2027-da dib looga dhigo, sanadka dambe 2028-da Bhool Bhulaiyaa 4 la geeyo, maadaama mashaariicda uu haysto ay aad ay u badan yihiin. Sidaa darteed marka Kartik Aaryan mayana lama dhihin, haana lama dhihin, laakiin mar walba oo culeys uu imaado, tiimka filimka iskale waxay ku qasban yihiin si ay culeyska u xakameeyaan in filimka ay dib u dhigaan. Hadda marka Kartik saddex mashaariic ayuu rabaa inuu hadda uu ka shaqeeyo, saaxiibayaal. Mid horta waa u diyaarsan yahay, waa Naagzilla, Captain India, filim kaloo Akshay Khanna oo hogaamiye uu ka yahay, iyo filim kale ayaa jiray oo Vidyut Jammwal miya ma aqaan ee isla wadan, isagana waa jiray oo xan ah, laakiin aanan lagu dhawaaqin. Sidaa darteed marka Naagzilla markii laga soo tago, saddexdaas mashaariic ayuu rabaa inuu dabada u qabta ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan. 2027-da tiyaatarada inuu dhiig keeno ayuu rabaa, maadaama wax filan 2027-da uusan duubeynin. Wuxuu rabaa tiyaatarada inuu dhiig ka keeno 2027-da, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Balakrishna ama MBK sida ugu taqaaniin ayaa dhaawac wuxuu kasoo gaaray filimkiisa 111aad oo duubis oo ku waday deegaanka lagu magacaabo meel deegaano Kanikali meel la dhahayo, saaxiibayaal, oo filimka lagu duuba. Waxaa lagu magacaabaa Kakinada, deegaan la dhahayo Kakinada Baart meel la dhahayo oo filimka lagu duubayo ayuu ninkan odagaa ku sambiriraxooday ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Asagoo muuqaalo action ah duubayo ayuu sambiriraxooday. Sidaa darteed jilibka ayaa wax ka gaareen ayaa layidhi ninka odaga ahaay. Inkastoo muuqaalada uu dhammaystiray asagoo dhaawaca, haddana isbitaalka ayaa la geeyey ninka odaga ahay Balakrishna. Hadeertaana shaqada filimka waa ay sii socotaa, laakiin Balakrishna ayaa isbitaal galay, tiimka kale ayaa duubista sii wada, saaxiibayaal, oo weli filimka si caadiya looma joojin. Keliya Balakrishna isbitaal la geeyey, shaqada filimkana waa ay socotaa, waayo waqtiga inuu kadib dhaco lama rabo ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni, maadaama mashaariic kale uu gacanta ku haysto. Marka ninkii odaga ahaa isbitaal ayaa loo tuuray, MBK Balakrishna, oday Harwesh, isbitaalka ayaa lagu tuuray, saaxiibayaal. Wuxuu la yimaadana waan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo wiilka lagu magacaabaya Teja Sajja. Walle Teja Sajja sumcad weyn oo samaysta, saaxiibayaal, halkaas oo sumcad dhigta, saaxiibayaal. Haddaba sababta wiilkan asaa dhan aan ugu raaxaysanayo warbixintiisa wax kale maahane, aktarada kale ee reer Tollywoodka waa uu ka fiican yahay wiilkaas. Sababta uga fiican yahay wax ay tahay, asaga dhanbu wuxuu kusoo caanbaxay film lagu magacaabo Zombie Reddy ayuu kusoo caanbaxay tiyaatarada. Wuxuu noqday boqol, wuxuu blockbuster uu ka noqday. Sankalab waxaa lagu magacaabaa Shankar Varma nin la dhahayo ayaa director ka ahaay. Waxaa jiray Hanuman ayuu sameeyey, cirka sare ayuu sii galay. Haddana wuxuu sameeyey filimkii Mirai, haddana cirka sare ayuu sii galay. Hadda muxuu sameynayaa mataqaanaa ninkan odagaa? Wuxuu sameynayaa Mirai iyo Zombie Reddy ayuu isku dul duubayaa. Kaaga danaka ninka odagaa wuxuu leeyahay: ha degdegininoo taaganya, ha degdeginin, ani mashaariicda aan haysto si jawi deganaan ku sameynaa, film cusub ku degdegi maayo, mashaariicda gacanteeda ku jiro ayaan iska gabagabeynaa ayuu dhahay. Hadda marka shabak filimka lagu magacaabayo Zombie Reddy Part 2 ee soo saare ee ka tahay shirkadda lagu magacaabayo People Media Factory, heshiis qaali ah oo 50 crore gaaraya ayaa loo soo bandhigay, oo aan tiyaatar ahayn, dayax gacmeedka iyo satarleydada aanan ahayn, oo ah dhanka dijitaalka bis. 50 crore dhanka dijitaalka. Filimka budgetkiisa meeqa waa mataqaanaa? Zombie Reddy 40 crore waaye budgetka dhan ee filimka, 40 crore waaye. Haddana 50 crore oo waxaa loo soo bandhigay dhanka dijitaalka ah. Shirkadda People Media Factory marka waxay haysataa 10 crore oo faa'iida. Waxaa u dhiman mataqaanaa maslaxa TV-ga, maqalka heesaha, muusigada iyo waxaa sii dhiman iyo wax walbo filimka oo u baahan yahay, sida tarleedka oo kale ah usii dhiman filimkan iibsigiisa. Marka waxaa macquul ah filimkan ugu yaraan 80 crore inay gacanta ku haystaan intaana tiyaatarka la saarin filimka lagu magacaabo Zombie Reddy. Marka People Media Factory marka waxaa sankayga qosleysaa, meel dheer ayuu qosolkeeda taaganya, maadaama shabakadan ay wareeriyeen wiilka lagu waxaa wareeriyey Ravi Teja a wareeriyey. Afar disaster ayuu u sameeyey People Media Factory, baaba oo u shida qarash waa ku qarash beeshay. Ayadoo sida u yaaban ayay Raajaa saa samaysay, waxay isdhihaysa Prabhas kusoo laabo. Prabhaskii 400 oo crore lagu qarash gareeyey, madaxaa sii qarxba markuu filimka haddana disaster sii noqday. Hadda marka filim ay 40 crore ku samaysay ayaa dhanka dijitaalka bis waxaa la dhahay 50 crore qaado.
Asa People Media farxad hadda inta ku bood, inta ku dhac, film hebel qaybiyo, film hebel qaybi, mar inta ka dhac, film hebel soo qaybi, waa u gaarta People Media Factory. Hadda marka wiilkii sumcadiisa cirka sare ayay gashay. Hadda laba filin oo isku dulduubaa, waa Zombie Reddy 2, Zombie Reddy 2 iyo filimka kale lagu magacaabayo Mirai 2 ayuu isku dulduubayaa, saaxiibayaal, oo weliba laba dhowr dhowr bilood oo u qoondiyay labada mashaariic. Sidaa darteed marka Teja Sajja wuxuu noqday atoorayaashii yaryarka ah hadda soo baxay, Serie C intuu kasoo baxay oo Serie B jooga hadeertaan. Serie B inuu ka dalacayo waa u badantaa ninkan odagaa, maxaa yeele dheh Zombie Reddy 2 iyo filimka kale lagu magacaabaya Mirai 2 haddii hal sana tiyaatarada loo saaro, mid walba 500 oo crore uu ka tilaabo, shaki la-aan waayo caadiyo u tilaaba, adi super star caadiyooba noqonaaba ninkan odagaa. Marka meelahe waxay la warwareegayaan filmo xumo, Nitin Nitin iyo Varun Tej, Varun Tej iyo Ravi Teja la wareegayaan. Dadka noocan oo kalea lagu daydaa. Marka loo sheega, la gaarsiiyo fariinta dadkaas. Ugu dambeyntii, ninkii SRK ahaa, SRK, saaxiibayaal, filimkiisa madhamaadaha ah ee lagu magacaabaya Kingi ayaa xog inkaga haya asagana, saaxiibayaal. Filimkan Kingi jadwalka ugu dambeeya bisha Agoosta ayuu bilaabana, waa phase-ka ugu dambeeya filimkan, waa sida warbixinada lagu qorayo. Sidoo kale Koonfurta America ayaa lagu soo duubi doonaa, weliba Mareykanka, khaasatan Mareykanka ayaa la aadi doonaa. Tiimka filimkan iska leh ayaa waxay hadda ku guda jiraan ayaa laleeyahay sahmintii goobihii lagu duubi lahay iyo heshiisyada dhanka dowladda iyo ayay ku guda jiraan. Sidaa darteed marka Agoosto, bil isbuuca koowaad ee Agoosto, jadwalka ugu dambeeya filimka Kingi ayaa bilaaban doono. Filimka Kingi daawashadiisa December ay ku aadan tahay, Agoostona duubistiisa phase-ka ugu dambeeyaa bilaabana. Agoosto iyo September, October iyo November, 2 bilood. Marka VFX ma lagu suubi karaa Kingi hadduusan baaqanin? Aan ku dhahay dhegedhege iigeliyaan ku dhahay filimka Kingi hadduusan sanadkan ka baaqanin, dhegedhege iigeli, waa baaqanaa Kingi sanadkan. Inuu baaqanayo laba cali isweydiimayso. Dhegedhege iigeliyaan ku dhahay SRK oo filimkiisa Kingi bisha Agoosto jadwalka ugu dambeeya la bilaabi doono, jadwalka ugu dambeeyana oo haddana SRK oo duubaayo, haddana Mareykanka lagu soo duubayo, 2 bilooday qaadanaya, Agoosto iyo Sebtembar. Sebtembera lasoo gabagabeyna iska dheh filimka lagu magacaabaya Kingi. Marka filim Kingi oo kale ah SRK hogaamiye uu ka yahay, October iyo November aaladda VFX ma ku filan tahay? Su-aashu waa maya. Kingi hadduusan baaqaninaan ku dhahay, meeshaan kaa taabto iska dhaqaan ku dhahay. Waana arki doonaa waqtigiisa markii la gaaro, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.